Dhibaatada qaadku leeyahay Cawaala ka hadlay. Waxaan rabaa qiso yar oo dhacday oo qaadka ka dhacday oo aan akhriyey sheekadaas, inkastoo qoraagii qoray hadda aanan xasuusan, inaan ku soo koobo oo barnaamijkan uga qayb qaato. Sheekadaas waxaa la dhihi jiray Muqayiliintii Isqiyaantay, ciwaankeeda Isqiyaantay. Marka laba nin oo qaadka cunta ayaa saaxiib ahaa. Waddanka Kenya ayay joogeen. Soomaaliya markii civil warku ka dhacay, dadkii Soomaaliya dad badan baa u qaxay Kenya iyo waddamada dariska. Labada nin saaxiib bay ahaayeen. Nin xaas buu lahaa, dadka qaraabadiisa ahayna Yurub bay jireen. Ninna wuxuu ahaa nin aan reerna lahayn, dad qaraabo ah oo u jira meeshana aysan jirinin. Ninkan marka xaas kale waxaa loo soo diraa biil, lacag fiican baa loo soo diraa, qaadkiisu iska cunaa. Walaalihiis marka waxay yidhahdeen maalintii dambe, "Annagu Kenya kuguma biili karnee, waan ku qaadaynaa ee soo bax oo ilmaha iyo islaanta soo wad." Isagii wuxuu yidhi, "Nin anugu qaadkan inaan ka taga ma rabo, walaalahayna waxay leeyihiin soo bax, sideen yeelaa?" Kiibaa wuxuu yidhi, "Adugu ma waxaad rabtaa Kenya inaad qaadka iskaga cuntaa ah? Dee ilmaha iyo islaanta anaa kuu wadaye, aniga igu qor, aabbaha reerka iga dhig, maxaa la yidhaahdaa, adiguna qaadkaa Kenya isaga cun, anigaa xagga aadaye oo islaantii ilmaha kuu wadaye. Ay iisi qayl, walaalahaana lacagtaa kuu soo direen." Habeenkii baa la qayilay oo marka arrintii uu ku raacay, hoostuu ka xariiqay. Ninkii baa lagu qoray father of family uu noqday, aabbihii qoyska waxaa noqday ninkii dulsaarka ahaa. Odagii wuxuu lumiyey mas-uuliyaddii, wuxuu lumiyey mas-uuliyaddii qoyska, khayru mas-uul buu noqday. Qaad awgii buu ninkii wuxuu uga dhigay ilmihiisii aabbe. Ninkii markaa sidaas ayaa maaragtay sponsor bay ku baxayeen. Ninkii wuxuu kaxaystay reerkii, islaantii iyo ilmihii buu kaxaystay. Kiina meeshii baa looga tegey. Isagoo aabbihii qoyska ayuu Yurub galay. Kuwii la dhashay way ogaadeen, waxay yidhahdeen, "Kii doqonka ama meeshii buu ku haray, naagtii ilmihiina ma nin baa soo kaxaystay?" Shilinkiina way ka goosteen ay u soo diri jireen. Shilinna ma hayo, xilana ma hayo, ilmana ma hayo. Kenyuu ka tuugsaday, waa wareeray, waa dhagabeelay. Waxaasoo dhanna dhibaatadii qaadkaa u geysatay. Naagtiina waxay tihi, "Warkaas doqonkaa ma warabnay, adiguna guurso, aabba ii noqo, adigu reerka aabba ka noqo." Haa, naagtii ilmihii haa waa la wareegay. Naagtii ilmihiiba ninkii sidiiba kula wareegay. Waxaa la yidhi ninkii markay tala saa ugu caddaatay, taluu raadiyey. Waxa la yidhi, ragta shadeecir waa tulaataa ka labadeed. Rag buu u tegey, wuxuu yidhi, "Nimayow, tacaddigaasaan galay, arrintaasaa igu dhacday, walaalahay teleefannada iga qaban maayaan, naagtaydii iyo ilmahaygiina nin baa Yurub ku haysta, sidaasaa igu dhacday, talaha layga raadiyo." Waxay yidhaahdeen, "Warinkaanu kugu dhacday, anna waxaan samayna ma naqaane, Nairobi waxaa ka soo raadisaa ninkaas naagta qaraab ahaan ugu dhow." Waa yahay buu yidhi oo wuxuu soo helay hooyadiisoo garooba. Haa, ayuu soo helay. Wuxuu yidhi, "Nimayow, ninkii dhacay hooyadiisoo garoobaa Nairobi joogtaa, maxaan sameeyaa?" Waxaa la yidhi, "Tala nafkaaga dhow lama arkay, habarta guurso." Habarta inaad guursato ayaa nolol kuugu dhow. Islaantii buu shukaansaday. "Eedday, dee anigu waa duqoobay maandhow, anigu rag hadde maya." "Eedda, wallaahi weli waad fiicanta, eedday weli, eedday weli waad fiican tahay." Islaantiisuu u shukaaminaya, islaantiibuu guursaday. Habartii markuu guursaday, habartiibuu biilkii la cunaa, kiibaa soo biilaya, moogta. Markaasay tiri, "Hooya, nin baan guursaday, siiyo anaa kuu biilaaya." Waa ninkuu islaanta ka dhacay, isagu ma oga. Markaasuu biilkii u badiyey. Ninkii dhabartii baa ku soo noqotay oo nolol buu yeeshay oo waa fiicnaada, waa ka fuqday. Laakiin hadda islaantii ilmihii baa ka maqan keliya. Wuxuu yidhi waagii dambe, "Hooyo, adii adeerba waa idin qaadayaa oo sharci baan idiin xareeyey." See tira, "Waayahay, au guuriyo." Marka bes marka waxaa dhacdee, markaasay tiri, "Waa nala qaadaya, ma nala qaadaya?" Ahaa. Bes sharcigii baa loo xareeyey. Maalin heblaad ku qorantihiin baa la yidhi diyaaradda flightka. Farxadda ninkii ka badatay, dhulka la wareegay.
Warna la iskama hayo, ninkii ilmihiisa haystaa qaadaya, isna kana hooyadii buu qabaa. Marka waa la qaaday ninkii. Yurub markuu galay ayuu wuxuu yidhi, waxaan soo dhawaynaynaa hooye, aabbe, eedde, hooye iyo adeer baan soo dhawaynaynaa, nakeen gabadhii xaaskiisa ahayd oo uu ninkan ka dhacay. Wuxuu yidhi, soo dhawaynaynaa, nakeen. Ahay, aeroboorka markii ay la yimid oo diyaaraddii jaranjartii inta loo furay laga soo degay buu asagiyaa soo hormaray. Isagii markuu soo hormaray, habartii baa ku xigta. Se markay arkeen ayuu ninkii waa yaabay. Ninka adeerka la sheegaya waa kuma? Adeer kaluu ka sii sugayaa diyaaradda. Markaasi habartii markii asalaantay ayuu yidhi, hooy, ay tiri, adeerna waa kan. Markaasaa ninkii iyo islaantii hore oo iyana daalnimada ahayd oo de ninkan maaragtay iyaduna markaasi waxa weeyaan ka fasaqatay iyo habartii, qofba walba waxa ku dhegay hadal ka soo baxa waa la waaye. Naxdin, macnaha shoog, iyo farxad, macnaha qosol gariir ay wax isugu darsamay baa ku dhacay. Markaasay tira hadba mid fiirisaa, marna odayga waxay fiirisaa wiilkeeda, marna waxay fiirisaa ninkii la socday. War ma haysta haa. Marka calaa kulli xaal, marka waa markii ninkii dalkii galay ba wuxuu yidhi, dhegayso, horta waad khiyaantay. Oo macnaha sheekada ciwaankeedu waxayd muqayiliintiis khiyaantay, waad khiyaantay, haddana adeerkaa baan ahay, islaantayduna adiga kuguma xirna oo tuug baa tahay. Dan hadday kuu tahay magaalada ku dhuuma, hadda waddanka ku dhex dhuuma, tanna anaa qaba, hooyadaana anaa qaba, ma garata? Horta ilmahaygana anaa leh, soo maa? Labadaba anaa leh. Hadday dan kuu tahay saa yeel, dii kale adaa yaqaan meeshaad aadays. Marka sheekadaasi marka waa sheekadii igu yaabka badnayd oo aan qaadka markaasi ka akhriyey, inkastoonan qoraagii qoray aanan haynin oo aanan xusi karin. Marka intaasaan rabaa marka barnaamijkan marka inaan markaasi kaga qayb qaato. Waxaas keenayaana waa qaadkii dhibaatada uu leeyahay, reeraha uu burburiyena way badan yihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa.